فداك مدامعي شوقا، فداك قصائدي حبا، فداك تلهفي دوما لوجهك يا رسول الله. أفكر منذ مبعثك فقد أحببت أمتك، وقد أديت واجبك بصدق يا رسول الله. فداك مدامعي شوقا، فداك قصائدي حبا، فداك تلهفي دوما.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wsala allahu calaa Muxamedi waaalihi wa saxbihi wasalama tasliiman kasiiran, amaa bacd. Xalqadan waa xalqadii 13aad ee xalaqaadkeeni ka mida. Dabcan waxaa weeye ina ciwaankeeda altakhwiifu min almowti, mowdki oo la isku cabsiiyo weeyo. Mowdki wax jira weeyo, markaan waa ina laga qariyey, waa ina laga qariyey. Wallahu mustacaan. Can Tufayl ibni Abi Ubay bni Kacab can abiihi radia allahu canhu, can Tufayl ibni Ubay bni Kacbin can abiihi radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: kaana rasuul lahi sal rsulka ilaahi wuxuu ahaa idaa dahaba thuluthu leyl, habeenkii thuludkiisa markuu tago, qaama nabi sal ly slam waa istaagi jiray. Faqaala, wuxuu yihi markaasuu dhihi jiray: ayuha annaas, ayuha annaas, warhoydadow, idkurullaaha wa rabbi xusa, idkurullaaha wa rabbi xusa, wa rabbi xusuusta oo caabuda. Jaa'at alraajifatu, war waxaa imaatay nafkhadii baa imaatay, midii ugu horreysay wey raajifadu, waa midii Israafiil wey. Tatbacuha araadifa, midii fangashanaydna way imaanaysaa, way fangashan tahay. Jaaa almowtu, mowtkiina asagana waaba imaaday oo meel ma jiro, waa ina laga qariye mooyeen. Bimaa fiihi, maca maa fiihi, asagoo wuxuu maaratay la lamaan yahay, wuxuu wata asagoo wata yuu asagina imaaday, oo waa ruux walba gaar buu u yahay. Jaaa almowtu bimaa fiihi, nabigu ku celiy sal alay wasalam. Mowtkiina waa imaaday asagoo wuxuu watay uu wato. Dabcan xadiidkan waxaa weye waa xadiis xasan, akhrajahu Tirmidi wa xasanahu Albani fi saxiix sunani Tirmidi, waa xadiis saxiixa weeye. Masaladu ka hadlahayana waa masaladan weeye. Nabi sal allahu alay wasalam wuxuu yidhi markuu maarata habeenkii suluskiisa uu tago, habeenkii suluskiisa macnaha waxaa weeye 4 saac habeen wax ka dambe, afar ilaa habeenka oo dhanba waa maaragtay waa saddex meelood min afara weeye, 12kiisa. Markuu tago thuluthu leyl waa istaagi jiray, wuxuu dhihi: ayuhana idkurullah warabbi xusa, idkurullaha warabbi xusuusta xusa, oo rabbi subxaanahu barya, oo rabbi caabuda. Jaa'at araajifa, raajifada nafkhatu luulaa weeye, oo akhlaa'iqdo dhan ay dhiman hayaan qabla alqiyaama. Araadifana waa nafkha thaaniya, oo midda lagu lasoo bixin hayo makhluuqaadka o dhan lasoo saarhayo weeye, maaratay midda raadifada ah. Jaaa almowt, mowtkii imadu nabi sal allahu alay wasalam, mowtkii waa imaaday oo meelku kaa jira ma ah, waa un la qariyo mooyaan. Bimaa fiihi lala qabo wuxuu maaratay yahay ee uu wato. Jaaa almowtu bimaa fiihi, hadee wuxuu wato ee maaratay ahwaal iyo shadaa'ida. Xasbuna allah wanicma alwakiil, xasbuna allah wanicma alwakiil, xasbuna allah wanicma alwakiil. Nabiga sal allahu alay wasalam masaladaa yuu soo jeedin jiray, oo saasuu u aqrin jiray, oo saasuu dadku u xusin jiray, oo saasuu dadku u cabsin jiray nabiga sal allahu alay wasalam. Marka waxaa waajibaadkeenna ah umuurta ayada ah inaan xusuusanno oo nabiga sal alayhi salaam uu inoo waaniyey, aan maaragtay innagana aan u hoggaansanno. Taasaa maaragtay yaa muhiimaadkeenna ah. Xalqadaasna halkaasaan ku bedelaynaa, ku gaabinaynaa. Rabbi waxaan ka baryay subxaanahu wa tacaala ani idinka inuu ku anfaco.